إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. إلهي haydin barakeeyo. Soo dhowaada. Waan kala raagnay, safarna waan galay, kutubtaan akhrin jirayna maaragtay waxoogaa cabaar way naga istaagtay. Caawa ayaan soo laabtay meelaha qaarkood, inkastoo weli aan safarkii ku jiro, laakiin meel dhexe oo aan joogo maaragtay baan kusoo laabtay, magaalada Cape Town, dalka South Africa. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaan usoo galay anoo weliba safar ka imi oo daalan, safar dheer weliba ka imi, waxyaabaha ka socda social media oo ay u baahan tahay dadka muslimiinta ahi. Dadka ahlulbaadilku markay baadilka ku celceliyaan waxay ka dhigaan inuu baadilku xaq yahay, waana camalka shaydaanka, walciyaadu billaah. Waayadan dambe waxaa soo noqnoqonaysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo heesi jiray, oo heesihii iyo fankii ay ku jiri jireen Ilaahay uga toobad keenay, oo dad urur maaragtay, dad isa soo habeeyey oo ujeeddo leh in ay ka caayayaan social media oo ay leeyihiin: "Maxay idin toobadkeen horta? Miyaad dambaabteen? Fanku ma xaaraanba?" Lidaalika in sharciyanka culimi ahaan culimmadu ay ka hadasho, dadka ahlulxaqi ay ka hadlaan, dadka hal abuurka iyo suugaanta iyo fanka xaqee Ilaahay rasuulkiisa ogol yihiin wax ka garanaya ay ka hadlaan, dadka guurtidii ka hadlaan, xaqa iyo dadka baadilka loo kala sooco waa shay waajiba. Haddii laga hadli waayana qofku wuxuu noqonayaa shaydaan akhrasa oo carabla. Qofkii xaqa og oo xaqa marada saara oo xaqa qariyaana maalinta qiyaame waxaa la keenayaa isaga oo xaqii qariyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Imaamu Muslim iyo keyrkii ay wariyeen, rasuulku wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam: qofka xaqa la weydiiyo oo dadku ay weydiiyaan ama waaqica uu weydiiyo, xaaladda taagan baa ku weydiinaya arrinta waxa ay diintu ka qabto, qasab maaha inuu qofku weydiiyo. Marka ama waaqica ayaa qofka xaqa weydiiya ama qof ayaa weydiiya. Marka rasuulku wuxuu ihi: man su'ila, qofka la weydiiyo shay xaqa iyo cilmi wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay samada Nebi Maxamed kaga soo dejiyeen, oo dabadeedna fakatamahu qariya, rasuulku wuxuu uhi: uljima yowma alqiyaama bilijaami min annaar. Maalinta qiyaame waxaa lagu xakameeyaa xakamaha fardaha lagu xakameeya ee qowlalka laga geliyo. Sala allahu alay wasalam. Sheergareeya masaladana gaadhsiiya waxyaabaha baadilkaa iyo dadka qabaa'ilka ka hadlaya iyo xumaanta iyo dadka agagaska ah ee dadka isku diraaya ee diinlaawayaasha akhlaaqda xunba, malaayiin qof baa ku jira eh. Marka wanaagga iyo xaqa laga hadlaya sheergareeya. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam maadaama uu sidaa yidhi, waxaa daruuri ah qofkii wax og, xaq iyo baadilka kala garanaya, wax yar iyo wax weyn intuu og yahay inuu sheegaa waajib bay noqonaysaa. Lidaalika waxaa loo yaqaano fanku, inkastoo kelmaddaasi loo adeegsaday fanka qeybtiisa aan bannaanayn, laakiin kelmaddu luqada carabiga macnaheeda iyo ruudkay ka joogto markaynu eegno waa sida cuntada oo kale. Cuntada qaar inaga xaaraanaa jirta, waa doofaarkaa ka mid a, khamradaa ka mid a. Cuntada qeyb inoo xalaalina way jirtaayo, waxaa ka mid ah cuntooyinkaynu cunne inoo xalaasha ah, caanaha geela, Hilibka geela, hilibka adhiga, bariiska, baastada. Fanku waa sidaas, midna waa xaaraan, midna waa xaq. Ka xalaashii muxuu ku xalaal ku noqday? Lianna xaqa iyo wanaagga iyo dhaqanka iyo waxyaabaha dadka muslimiinta dhexdooda laga ogol yahay ayuu adeegayaa. Midna waa baadil, wuxuu u adeegayaa zinada iyo xumaanta iyo sifaynta jidhka dumarka iyo khamrada iyo isqaawinta iyo qurunka iyo kufriga iyo gaalnimada iyo ilxaadka iyo xumaanta. Marka shaygii xaqina waa xaq, shaygii baadilna waa baadil. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxaa ka sugan axaadiis iyo nusuus iyo siiro fara badan oo nebiga sala allahu caleyh wasalam ee ka sugan oo xaqa uu ku diiday waxyaabaha baadilka ah ee loo adeegsado waxa loo yaqaano fanka. Waxaa kaloo nebiga ka sugan sala allahu aley wasalam marka fanka loogu adeegayo xaqa inuu shay sugan yahay. Tusaale ahaan, wakhtigii nebiga la soo saaray sala allahu alay wasalam, qur'aanka Ilaahay wuxuu u siiyey Nebi Maxamed iyo ummaddiisa waxay ahayd markii Carabtu ay ugu carabka dheerayd ee suugaanta iyo gabayga iyo noocyadiisa kala duwan Carabtu ay ugu taqaanay. Sidaa daraaddeed nebiga waxaa la soo siiyey qur'aanka. Marka Carabtii gabayga iyo mucallaqaadka iyo suugaanta ay yaqaaneen ku talax tegey ayaa in loo sheego daraaddeed qur-aanku inuu mucjiso yahay waxaa la yidhi fa'tuu bisuuratin, la kaaleya haddaa awoodaan baa la yidhi, suurad qur-aanka la mida la kaaleya. Mar waxaa la yidhi bicashari suwarin mithlihi muftarayaat, 10 suuradood oo gaaggaaban oo qur-aanka la mida oo been abuurateen la kaaleya. Markay la iman kari waayeen baa la yidhi suurad la kaaleya, lianna qur-aanku waa mucjis, balaaqadiisa iyo qaafiyadiisa iyo maxaan ku dhahdaa hadalka miisaankiisa qofka carabka ee saliiqigaabaa garanaya qur'aanku inuu mucjis yahay. Lidaalika nebiga sala allahu alay wasalam markuu xaqa iyo halganka ku jiray, niman badan oo gabayaa ah oo mushrikiintii iyo gaaladii la diriiri jirtay ah baa nebiga maaratay heeso iyo gabayo iyo suugaan nebiga ku caayi jirtay. Lidaalika nebigu wuxuu lahaa rag saxaabadii ka mida ridwaanullahi calayhim iyo dumar saxaabadii ka mid ah oo nebiga ku difaaci jiray suugaantooda. Waxaad arkaysaa marka in waxaa loo yaqaano suugaanta iyo hal abuurka haddii baadil loo adeegsado inuu baadil noqonayo, haddii xaq loo adeegsadana inuu xaq noqonayo. Qof kasta oo caqli lagu garanaya. Bal qur-aanka ayay ku sugan tahay Ilaahay inuu shaydaanka ku yidhi wastafziz man istadacta minhum bisawtika wajlib calayhima bikhaylika baa layidhi iyo warajlik. Ilaahay wuxuu ku yidhi shaydaanow ku duufso dadka kuwaad naarta jahanabo qabadsiinayso ee aniga i diida inay ii toobad keenaan oo xaqa ku sugnaadaan, waxaad ku duufsataa minhum bisawtik, codadka aad u abuurayso, kalaabyada iyo muusigiyada iyo shirarka meelaha looga garaacayo. Axaadiista seexankii ku taalla waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, meelaha ragga dumarka iyo naagaha la ysugu yeedho ee lagu shirsan yahay, ee la qaawan yahay, ee hawada laga baxsan yahay, ee maxaanku idhahdaa maarata rag iyo dumarku isku dhex jiraan, ee la wada niikinaya camalka shaydaanku ka socdo, ee salli nebi iyo salaad iyo diin iyo xaq aan maaratay laga ag sheegi karin, munkar iyo macsidu ay camirtay baa Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaanka waxaad ku kaxaysataa ciddii aad awooddo codka noocaasa iyo meelaha naadiyada xumaanta iyo golayaasha looga yeedhayo, cawaysyada Hargeysa iyo Xamar lagaga caweeyo ee loola baxay cawaysyada dhaqanka iyo maxaanku dhahdaa hiddaha, ee gabdhaha yaryar lagu kufsado, ee maaratay iyagoo life Facebooka lasoo geliyo, ee habeenkii walciyaadu billaah, miyay maaratay fan xaqa noqonaya? Makaas baa Ilaahay diintiisa lagu masabidi karaa oo rasuulkii lagu masabidi karaa oo la odhan karaa wuu banaaye? Maya, kalla.
Halis weeye. Ilaahay baa sidaa yidhi: wastafti man istadacta minhum bisawtika, codkaaga ku kaxaysa baa la yidhi. Qofka codkiisa Ilaahay uu siiyey, imaa inuu shaydaan yahay oo ragga iyo dumarka isugu yeedho oo maxaan ku dhaha kalaabyada ka heeso oo xumaan uu dadka, maxaan ku dhahdaa, maarata xagga naarta jahanaba ugu kaxeeyo. Waa imaa codkiisa quruxda badan leh inuu Qur-aanka ku akhriyo, sunnada Nebiga ku akhriyo, dadka xaqa ugu yeedho, gabay xaqa oo maaratay uu gaalada diinta kaga difaacaya uu la yimaado, hees uu la yimaado, buraanbur uu la yimaado. Labada midood mid unbuu noqonayaa. Lidalika Ilahi wajlib calayhim bikhaylik, fardahaaga oo dhan ka horaysa baa la yidhi, iyo muusiga iyo waxyaabaha daramyada isku dhaca. Warajili, ciidankaaga lugtaana kaxaysa baa la yidhi shaydaano. Wa shaarikum fil amwaali, xoolahooda la wadaag, wal awlaadi, awlaaddana la wadaag. Kaan anigay xasuusnayn markuu xaaskiisa jimaacayo, xataa la jimaac buu Ilahay ku yidhi. Wacidhum, xumaan oo dhan ugu wada yeedh. Wamaa yacidhum shaydaanu, Ilahay wuxuu yidhi shaydaanku idinku yeedhi maayo, idin yaboohi maayo, ilaa quruura, in intuu idinku kadiyo aa naarta gashaan mooyaane. Lidaalika rasuulka saxiixa Muslimka, xadiiska kitaabka lagaa Saxiix Muslimka, labada kitaabee asaxu maaratay asaxi maaratay, labada kitaabee ugu saxiixsan sunnada Nebiga, Saxiix Muslimka waxaa ku sugan inuu rasuulku yidhi sal alla alay slam: aakhiru zamaanka waxaa dhici doona ummadda Nebi Maxamed ka mid ah oo maxay samayn doonaan? Yastaxiluuna alxira, waxay xalaashan doonaan waxyaabaha xirada loo yaqaano. Xiradu waxa weeyaan waa xubinta taranka dhediga, waxaana looga jeedaa zinada. Yastaxiluuna, waxay xalaashan doonaan alxira. Xiradu asalka waxaa la yhahdaa waa xubinta taranka. Islaan odaygeedii waxba ka weyday, macnaha adabka waa loo soo qaataa nusuusta marka la fasirayo, oo odaygii aragtay inaanu waxba taraynin baa tiri: irbuka saakinun bay tiri, irbuka saakinun. War irbiga marka waxaa looga jeeda waa xubinta ragga. Irbuka saakin bay tiri, war xubintaadii raggu way aamustay bay tiri oo dhaqaaqi mayso, ka xiri, sida aniga xubinteeda taranka. Ila xubinta taranka dumarku mar walba way aamusantay, laakiin ta raggaa loo baahan yahay inay dhaqaaqdo, soo maa? Walaa yajuusu iltiqaa'u saakiniin, laba aamusanina ma kulmaan bay tiri. Macnaha waa adabka marka la fasiraayo xadiiskaas. Maxay culimmadu ku fasireen? Yastaxiluuna alxira, ila luuqadii Carbeed ayuu nebiga maaratay uu ugu gabi maaratay nebigu gabayada maaratay wixii ay gabayadu yidhaahdeen baa sunnada nebiga iyo Qur-aanku uu ku soo degay oo luuqada adabka ah. Lidaalika baa wuxuu rasuulku yidhi: qoom baa iman doona yastaxiluuna alxira, xiradii yacnii xubintii taranka ee dumarka ee aamusnayd ayay bannaysan doonaan. Waalxariira, xariirta la xidhana way bannaysan doonaan. Waalmacaasif, muusigyada iyo maaratay qalabka la garaaco ee shaydaanku dadka uu ku duufsado ee diinta kaga halleeyo ee qalbiga kaga dilo ee iimaanka kaga daciifiyo ayay xalaashan doonaan. Almacaasif waalkhamr, khamrigana way xalaashan doonaan. Bal afartaa shay maanta meelu kala samee. Hoteel kasta oo lagu tunto waxaa jirta gabadh maaratay xumaan lagu soo farageliyey. Dalka aan joogo caawa Cape Town waa Axad, dalka South Africa, kalaabyada badankooda waaweyni dumarka waa u fasaxa, wiilashana lacag baa laga qaadaya, leanna gabdhaha marka meesha la geeyo nin oo dhan baa ka daba imanaya. Soo maartid shaydaanka camalkiisii? Yastaxiluuna alxira waalxariira waalmacaazif waalkhamr, intaba way xalaashanayaan buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Weliba wuxuu rasuulku yidhi xadiiskaas, aakhiru zamanka waxaa dhici doona mararka qaarkood in kuwa noocaasee xalaashaday uu ku dhici doono khasf, in qaarkood dhulka lala goyn doono, walciyaadu billah. Miyaanu Ilahay dhulka la goynin? Sunaamigii ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, Asia, meelihii uu ka dhacay ee halaagu ka dhacay ma daawateen oo cajaladahay ku jiraane ma fiirsateen? Iyaga oo meelaha biijajka adduunka ugu waaweyn ee Asia ku yaalla khamradii iyo dumarkii wixii oo dhan la fuudayo ayaa baddu hal mar bay gilgilatay. Magaalooyinka qaar baa 300,000 la waayay, magaalooyinka qaar baa 100,000 oo qof la waayay. Maxaa ku dhacay maaratay kalaabyadii adduunka iyo, maxaan ku dhahdaa, sunaamigii Asia ka dhacay? Maxaa ku dhacay ee Hindiya iyo Sri Lanka iyo Maleeshiya iyo adduunka gaadhay? Maxaa ku dhacay? Badda oo hal mar gunteeda wax ku dhacay aan la garanahayn oo sunaami loo bixiyey, maxaa ku dhacay? Nebiga ayaa noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam inuu Ilaahay la jari doono saas oo kale. Wa min mucjizaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed Fanka kiisa wanaagsan, nebigu wuxuu yidhi gabayga kiisa xun ama heesta keeda xun ama muusiga kiisa xun sharciga islaamka maarata kuma banaana. Qofka waxaa la iman jiray inuu ka toobad keenana waa waajib. Dhalinyaro badan baa iyo odayaal badan baa fanka ka toobad keenay. Waxaanu kitaabka Bukhaariga wada akhrisan jirnay waaguu toobad keenay sheekha la yidhahdo Zulfa oo aad taqaanaan. Heesihii waaguu qaadi jiray idinku maarata dhalinyaraa tihiine aydaan soo gaadhin, oo hees Zulfa qaadaya ama kalaabu Zulfa ka heesayo qof dhalinyaro oo Xamar jooga aanu ka maqnaan jirin, ka tirsanaan jiray fanaaniintii Shareero lo odhan jiray Shareero. Ilaahay baa maarata ugu toobad keenay. Haddaa aragtaan ninkaasi iimaankiisu heerku gaadhay iyo diinta yacnii siduu u kor qaaday iyo heesihiisii siduu dadka uga mamnuucay maaratay 88-kii, 89-kii, 90-kii, qofkii joogun baa garanaya, waayo dhalinyaraa u badan tihiin. Waxaa ka toobad keenay Sooraan oo asagoo sheekhoo mu'adina ayaan dhaweyto Burco lagu aasaayey. Waxaa ka toobad keenay Qoomaal, fanaankii weynaa. Waxaa ka toobad keenay Axmed Biif. Dhalinyaro waxaan jooga caawa Cape Town, habeenuu Cape Town noogu yimi 30,000, 40,000 oo Soomaaliya oo dhalinyaraa baa joogtay. Culimadii iyo masaajidadeedii o dhan wuu naga kaxaysay dadkii. Waxaan maanta Ilaahay ugu mahadinayaa, Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa subxaana wa tacaala Axmed Biif ducadaanuu ducaynay Ilahay inuu daaci ka dhigay, daaci ayuu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacnii codkiisii uu gabdhaha iyo ragga iyo maxaan ku dhahdaa meelaha kalaabyada isugu keeni jiray ee macsida iyo dhibaatadu ka dhici jirtay, maanta codkiisa waxaa loo adeegsadaa Qur'aan iyo wacdi iyo diin iyo in dadka Ilaahay ay caabudaan, in naarta dadka laga fogeeyo, jannada dadka in la geliyo. Waxa weeyaan togba taaggii buu rogmadaa baa layidhi. Waxaa ka toobad keenay fanka, yacni Xamdayar. Waxaa ka toobad keenay oo u dambeeyey maanta caawa la hadalhayaa oo calmaaniyiintii iyo mulxidiintii iyo kuwii shaydaanku ku adeegan jiro dham ay wada ooyayaan, BK Maxamed BK, oo fariimo badan culimadu u dirtay oo asxaabtiisii u direen. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta qofna xumaantu maxaan ku dhaha lamay dhalan, qofna xumaantu lamay dhalan. Ilaahay subxaana wa tacaala dad aad daahir ka arkayso inay ku sugan yihiin waxaan diinta ahayn baa qaar diinta haysta ka khayr badan marka qalbigooda iyo waxa wanaag ku jira la eego. Nebiga wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: lian yamtaliya jawfi axadikum gayxan, midkiin inuu laabtiisa ka buuxiyo malax oo yuriihi laabtiisa baabiisa, labadiisa yacnihii maarata qalbigiisa feedhihiisa baabiisa sida tii bishadu u baabiiso, baa khayrun lahu min an yamtaliya jawfi axadikum shicraa. Taas baa uga khayr badan inuu qalbigiisa ka buuxiyo gabayo iyo heeso uu dadka iyo diinta Ilaahay ku dhibaataynayo. Ma aha muusig oo qura, ninka u gabiyo bulshada inuu isku diro, laba qabiil isku diro, ninka isku maarata u adeegsanaya inuu laba qabiil isku diro, wanaagga iyo khayrka kaga hor yimaado, waxa weya waa nin laabtiisa malax quruna oo burburisa oo naarta jahanama u kasabta qalbigiisa ka buuxinaya wey. Lidaalika gabayga iyo suugaantu qabiixuhu kiisa qabiixi waa qabiix, kiisa xasankiina waa xasan. Dadku carruurta in loo heeso oo hooyooyinku heesaan oo hooyada yare ay baratay ilmaheeda heestay ku aamusiin lahayd, diintay ka mid tahay. Hooyadu inay barato markay gurigeeda maaragtay iyo dharkeeda ay kaawadeynayso inay hees hawleeda gurigeeda ay kaga shaqaynayso ay barato oo ay heesto oo codkaa macaan ay maxaan ku dhahdaa maaratay ay isku ilowsiiso dhibka, wax dhibaatay kuma sugna. In geela loo heeso, adhiga loo heeso, ceelka biyaa loo heeso, heel maaratay hawsha la qabanayo in lagu heeso, sharciga islaamka ayay ka mid tahay, wax dhibaataa male. In gabayga maaratay iyo heesaha gaalada maaratay lagu difaaco xaqay ka mid tahay. In diinta lagu ammaano xaqay ka mid tahay. In wanaagga maaratay laysugu amro xaqay ka mid tahay. In howlkarnimo iyo dowlad iyo diin iyo wadajirka iyo wax allaala wixii ummadda hagaajinaya oo dhan in lagaga warramaana diintay ka mid tahay. Waxaa baadila oo shaydaanka camalkiisa in diinta lagu baabi'iyo, in dadka layskaga hor keeno, in shaydaanka lagaga farxiyo, in ubadka iyo waalidkood laysku diro, in dowladda iyo dadka laysku diro, in dadka kalaabiyada looga heeso.
Waxaa hadda Hargeysiya Xamar inagoo intaa khayr ku jiray laga furay huteelo dad diyaasboore ay furteen oo dhalinyaro fanaaniin oo muusig garaacaysa iyo gabdho habeenkii lacag la siinayo oo lagu soo jilaabayo iyo gabdho xumaanta loo doonayo in loo fududeeyo iyo ragga xunxunee dabadaha ka yimi gabdhaha yaryar inay xumeeyaan oo fara xumeeyaan lagu maaratay lagu hayo oo aynaan dhaqan iyo caadow lahaan jirin baa maanta magaalooyinkeenii lagu hayaa. Tii baa la doonayaa in qiil loo sameeyo, tii baa la doonaya loodhanaya fanku maxaaraanba oo fanka uu biigka ka baxay maxaaraanba, mid maxaan ku dhahdaa masiibo ah oo malcuuna. Ilaahay ha ka toobad aqbalo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu maarata Ilahay ka toobad aqbalo haddii qalbi wanaagsan uu leeyahay. Haddii aanu qalbi wanaagsan lahaynna Ilaahay meel baas inuu geeyaana baanu maarata u weydiinaynaa. Wuxuu yidhi oo qofku maxaan ku dhaha hadduu heeso mabuu dambaabine, muxuu ka toobad keenayaa buu yidhi. Ayuu caawa soo qoray. Walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Aslan qofka macsida marka laga hadlaayo, macsida marka laga hadlaayo, qof kastaa wuu dambaabi karaa. Wadaadkaa dambaabaya, gabadhaa dambaabaysa, wiilkaa dambaabaya, fanaankaa dambaabaysa. Bal waxaa jira dad saalixiin u muuqda oo dadka naarta lagu hurin doonaa. Laakiin dembiga labaa loo qaybiya. Qof markuu dembiga gelayo wuu ka xun yahay, wuxuu gelayaa inuu dembi yahayna wuu ogyahay, markuu samaynayana wuu nacayaa, markuu ka baxana wuu diidayaayo waa kaa ka toobad keenaya. Kaasi waxa weeyaan dadka Ilaahay uu jecel yahay buu kaasi ka mid yahay. Midna dembiga uu dambaabayo isagoo sheekha ayaa sheekhnimadiisaa dembi baa ku jira, diintii daliilkeedii buu xumaynaya, dadka in la laayaabuu ayuu fatwoonaya, in ummadda layska hor keenaabuu fatwoonaya, hebel iyo hebel buu war kala geynaya, isagoo qur-aankii adeegsanaya ama sunnadii adeegsanaya buu ayuu maxaan ku dhaha dadka maaratay diintii dhibaato ugu geysanaya. Ikhlaas ugama jeedo iyo wanaag. Isagoo markaa sheekh sheeganaya buu shariir yahay. Kii macsida ku jiray, xumaanta ku jiray, zinaysan jiray ee nabcaa zinada, isagoo zinadii ku dhacaya, kaasaa Ilaahay uga dhow. Saddex qof baa Ilaahay ugu horeeya oo naarta lagu hurin doonaa. Waxaa ka mid a nin sheekh maalinta qiyaamaha la keenaya. Maxaad soo, nin qura maaha, waa nooc oo dhan waaye. Maxaad soo samaysay? Ilaahu qur-aankii baan soo bartay, diintii baan dadka u sheegi jiray, meel kastoo xaqaaga looga baahan yahay xaqaan kaga addimi jiray. Ilahay wuxuu odhanayaa kadabta, been baad sheegtay, xaqaad ku addimi jirtay si lagu yidhaahdo hebel waa caalim, dadka wejigoodaad waxu baran jirtay, waa lagu yidhi intaad adduunkii joogtay. Uma maaratay suxiba fi naar, xagga waxaa loo jiiday wejigiisa naarta lagu jiiday ilaa naarta lagu tuuray. Nin mujaahid oo dhiiggii ka qoyan yahay baa Ilahay hortiisa la keenaya. Maxaad soo samaysay? Ilaahow maan ka tegin jidadkaaga ilaa maxaan ku dhaha gaaladan kula dirira ilaa lay dilay, dhiiggii waa kan igu yaal. Ilahay wuxuu odhanaya kadabta, been baad sheegtay, waxaad u jihaaday in lagu yidhaahdo hebel waa shujaac, waa geesi, ummadda oo dhan waa ninka ka dagaalama, waana lagu soo yidhi, niyadaadu baadil bay ahayd, naartaa la qabadsiinaya, walciyaadu billah. Nin taajiraa la keenaya, qaar tujaara, waxaa la maxaad soo samaysay? Ilaah ma jiro jidkaaga, xoolahan ku bixin jiray adiga darta, zakadaan bixin jiray. Ilahay wuxuu odhanaya kadabta, been baad sheegtay, waxaad u bixin jirtay in lagu yidhaahdo hebel waa deeqsi, waqad qiila laka, adduunkii baa lagu soo yidhi, naartaa loo jidaya, wejigiisa loogu jidaya, walciyaadu billah. Kuwaasi naartay galeen. Maxaa jannada galay? Gabadh baqiya ah oo reer Bani Israa'iil ah, ha gabadh baqiya ah oo reer Bani Israa'iil oo jirkeeda ka ganacsata ayaa waxay soo martay ceel, ceelkii bay ku dhacday, biyay ka soo cabtay. Markay ka soo baxday way haraadanayd baa waxay aragtay ey cunaya ciidda carrada ceelkii biyaha. Markaasaa ceelkii bay ku laabatay, kabaheedii bay saartay oo yacni kuwan buudkaoo kale ah, biyihii bay ku shubtay oo afkay kusoo qaaday, eygii bay waraabisay ilaa eygii uu dhergay, kolba say ugu noqonaysay. Fa shakara Allahu laha, Ilaahay fowqa sabca samaawaat baa wuxuu ku yidhi addoontayda waad mahadsantay, wa adkhalaha aljanna, Ilaahay jannaduu geliyey. Addoontani inay zinaysato Ilaahay subxana wa tacaala ku nici maayo hadday sifaad kale oo taa maaratay toobada iyo qalbi wanaagsan hadday leedahay. Alaa ina fi ljasadi mudqa, jidhka qalbiga waslad baa ku jirta. Idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhkao dhan wuu hagaagaya. Wa idaa fasadat, haddii ay xubintaasi kaa fasahaado, haddaad sheekh kasta tahay, Jirkaago dhami wuxuu noqonayaa mid fasahada buu noqonayaa, mufsid buu noqonaya, walciyaadu billah. Maxaa la doonayaa marka? Qofku waxaa la doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu macsida samaynayo, qofna macsida wuu ku faraxsan yahay, macsida ayuu jecel yahay, iyada ayuu doodaya, wuu ku dagaalamaya. Sida kuwa caawa Facebookyada kaga jira: hebel muxuu toobad keena, hebel miyuu dambaabay? Dunuubta ugu daran waxaa ka mid inaad macsida ku faraxsan tahay. Waa min calaamaati nifaaq, waa min calaamaati alkufr, waa istixlaal. Xumaantii baad xalaashatay, wax Ilaahay xarimay baad xalaashatay. Waxay gaadhi kartaa inay noqoto gaalnimo, walciyaadu billah, inay noqoto gaalnimo ayay maarata ayay noqon kartaa. Lidaalika weligaa iyo Allaha, qofka muslimka ah ma jiro, bani aadam baynu nahay, qof kasta oo bani aadami wuu dambaabaya, qof kasta oo bani aadani wuu dambaabaya. Lidaalika Nebiyullaahi Aadam waa dambaabe, shaydaankuna waa dambaabe. Maxuu ahaa faraqa u dhexeeya? Shaydaan Ilaahay naar buu waajibiyey uu ku waaraayo, walciyaadu billaah. Aadanna Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, jannaduu ku waaraya. Waa maxay faraqa udhexeeya? Faraqa udhexeeya, shaydaan lacnatullaahi calayhi markii la yidhi maaratay Aadam u sujuud, ee yidhi ma sujuudayo, khalaqtanii maaratay khalaqtahu min diinin, maaratay khalaqtanii min naari wakhalaqtahu min diin, isagana dhoobaad ka abuurtay, anna naar baad iga abuurta, anaa ka khayr badan, ana khayru minhu buuhi. Khalaqtahu min diinin, khalaqtanii min naari wakhalaqtahu min diin, anaa ka khayr badan buuhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu isku taagay inuu toobad keenana, waa diiday. Ilaahu anaa kaa saxan buu idhi, amar khaldan baad i siisa. Caawa maxay leeyihiin? Amar khaldan buu Biika qaatay, amar khaldan buu qaatay, maxaan ku dhahdaa Axmed Biif. Maaha inay toobad keenaan, xumaanba may samayn jirin. Maxay xalaashanayaan? Waxay xalaashanayaan wax Ilaahay xarimay, waxay xalaashanayaan wax la isugu yeedhayo zino iyo xumaan iyo khubsi. Wa maca daalika in fanka kiisa wanaagsan ay bannaan tahay, oo fanka dhaqanka iyo luuqada iyo maxaan ku dhaha wanaagga iyo maxaan ku dhahdaa guurka iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay deeqda iyo dad wanaagga iyo maxaan ku dhaha ummadda isukeenkeeda iyo khayrka iyo hawsha iyo difaaca diinta iyo khayrka, in sugaanta iyo fanku inuu ka shaqeeya ma diidanin, waana xaqkaasi. Laakiin iyagu kaa uma jeedaan wanaagsan, ka baadilkaa bay u jeedaan. Waxay u jeedaan ka ay maanta adduunka waxa ka dhacaya. Waxay u jeedaan maanta raabka iyo muusiga maanta dadka garaaca waa dadka, nacuudu billaah, dadka fanaaniinta xunxun, qowmuluudka kuwa ugu badan waa ayaga. Qowmuluudka Maraykanka yaa ugu badan? Yaa ugu badan Black Americanka, yacni daroogada iyo muusiga ka shaqeeya ee raabka ka shaqeeya? Shayaadiintay caabudaan, Illuminati baa la ydhahdaa, Rayxaana iyo dumarka maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa maaratay Beyonce iyo ninkeeda, maxaan ku dhahdaa maaratay Zerke iyo xataa shayaadiintay caabudaan, walciyaadu billah. Sawir waxay caabudaan geesale ayay caabudaan, walciyaadu billah. Macnaha waxa noocaasa bay kaaga dhigayaan wax xaqa, dariiqii shaydaanka idin raacinayaan, iska ilaaliya. Lidaalika maxaa aan doonayaa inaan idiin caddayno? Waxaan doonayaa haddaanu culimana inaan idiin caddayno, waa in laga toobad keenaa wixii xumaana, waa in laga toobad keenaa muusiga, waa in laga toobad keenaa, waa in laga toobad keenaa dhaqanka reer galbeedka. Muusiga iyo waxaa la garaacayaa dhaqan uma lihin inagu. Waxaynu inagu dhaqan u lahaan jiray inaynu maaratay xoolaha u heesno, geela loo heeso, la gabiyo, hablaha iyo wiilashu hadday ciyaarayaan ciyaar nasiiha oo aan xumaani ku jirin, oo ikhtilaad ku jirin, oo niikis ku jirin, oo ceebi ku jirin, maxaan ku dhaha maratay in laysu heeso oo maaratay dadka geesiyada ah geesiga lagu ammaano, oo gabadha gaaridaa lagu ammaano, oo geela lagu ammaano, oo hawsha lagu qabto, oo dhaqankeenna lagu diiwaangeliyo. Inagu kaasaynu lahaan jiray, kiina waa bannaan yahi, laakiin ka maanta aynu ka hadlaynaa kaas maaha. Waxaan idiin sheegayaa caawa habeen ayaan ayaamaha ka mid a ninka la idhaha hadda caawa leeyahay heese uu iska daayay BK, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna wanaagga ha ugu wado. London buu tegay beri dhowto.
Dumarka Soomaaliyeed ee London jooga oo dhan bu isu keena. Facebookan baa lasoo dhigay, anigu maanaan daawanayn. Facebooka publica baa lasoo dhigay. Culimadu wax alaala waxaa Facebook ka dhacaya way ogyihiin, leanna Facebookan waxaa loo sameeyey ummad kastoo isku af Soomaaliya. Caawa waxaa Maraykan ka dhaca, dadka Soomaalida wuxuu ile marketing waa wax loogu talagalay. Soomaalidu wixii dhaqanee ka dhexeeya Facebook meel buu isugu wada keenaya, leanna qofka Maraykan jooga iyo kuwa Canada jooga iyo kuwa Xamar jooga waa wada saaxiib, saaxiibka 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 saaxiib. Qofa 10 saaxiib idinka dhexeeyaan hadduu arko, adigana markiiba wuu kuu soo dhigaya. Waa wax loogu talagalay, waa social media, waa media. Waxaa lasoo dhigay isagiioo heesaya oo dumar u dhigma ilaa 1000 gabdhood, 1000 gabdhood oo isa soo timii soo wada qaawiyey oo wada hidig leh oo dhar khafiifa. Waxa qurbaha waxyaabaha fidnooyinka ka socda waxaa ka mid ah, marka xaflad la qabanayo sad baa la iibsadaa, sadkaa maalin damba lama xidho. Dadkeennii qaxoontiga ahaa ee baaba'ayey baa markaynu waxoogaa qurbaha tagnay, caydhii waxoogaa carruurtii wax ku helay, baa waxay dhaqan ka yeesheen guri walba waxaa yaalla 100 sad. Markay samarka yimaadaan bay soo qaadaan, markaasay dadka siiyaan. Leanna waxaa dhaqan loo leeyahay gabadhaasi hadday habeenkaa sad ku baxdo inaan mar labaad, mar haddii lagu arkay hal maalin sadkaa 200 ama 300 ee pounda inaan dib loo gashan. Iyagoo intay sadkiis kusoo wada taageen wada niikinaya oo uu leeyahay waa i karaamayseene, Allah idin karaameeyo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Halkaasaan uga duceeyey. Waxaan ihi Ilaahow subxaana wa tacaala, Ilaahow ma karaamaysna, Ilaahow wakaa dumarkii 1000-ka qof isu soo saaray, Ilaahow wataa yacni xerada laga soo wada saaray, xero kasaar baa la yidhahdaa. Ilaah wakaa shaydaankii isugu yeedhay, Ilaahu goobtaa wanaag ma yaallo, Ilaahu intaa uu heesaayey isagaba hanuuni, Ilaahu kama maarano. Waa wallaahi aladii laa ilaha dar Ilahay baan ugu duceeyey. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa mid kasta oo fanaan ah, mid kastoo inaga leexsan, Ilaahay inuu inoo soo hadeeyo. Qof qura kama maarano, qof qura kama maarano. Gabadhaas maxaan ku dhahdaa, baqiyada reer Bani Israiil Ilaahay uu jannada geliyey, sifo alle uu ku og yahay oo qalbigeeda wanaagsan buu alle ku geliyey subxaana wa tacaala. In badanoo dadka aynu u arkayno inay macsi samaynayaan baa qaar wadaadaa ka fiican, qaar wadaadaa ka fiican. Wadaadada badankooduna waa dad fiican oo risaaladii bay xambaarsan yihiin. In la ixtiraamo oo xaqa markay sheegaan lagu raaco. Waa idinka arkay maanta wadaadada dagaalka lagu hayo. Yacni waxaa lagu hayaa mulxidiin, calmaaniyiin, gabdho, wiilal. Nin qura waxaan arkay samaystay 30 Facebook, 30 Facebook buu samaystay. Ha, 30 Facebook buu samaystay. Kan uu ku leeyay 30 jeer buu ayuu maxaan ku dhahdaa intuu soo galo, maxaa la yidhahdaa, intuu soo galo maxaan ku dhahdaa waxa la comment garaynayo buu 30 magacoo kala duwan ayuu wadaadkii ku caaya. Wuxuu is leeyahay hadda waa 30. Markaad profilkiisa gasho baad ogaanaysaa inuu kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan isagu intaba leeyahy, walciyaadu billah. Lidaalika waa in diinta la difaaca, waa in culimada la difaaca, waa in xaqa la difaaca, waa inaynu xumaanta nabcanaa, waa in social mediaha marka qof la haysto waxa uu ku hadlayaa inuu xaq yahay iyo inuu baadil yahay waa inaad iska hubsataa. Waa inaynu diinta daanjiriid ka dhiganaa, waa inaynu diinta maxaan ku dhaha daanjiriid ka dhiganaa. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa xaqu barashuu doonaya, xaqu barasho ayuu doonaya. Waa inaynu diinta barannaa. Diintu waxay nooga baahan tahay barasho, diintu waxay nooga baahan tahay fahan, fahan bay u baahan tahay. Lidaalika waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalaha leh muusiga iyo heestu xaaraan maaha, waxaan leenahay war ka daaya, war ka daaya. War maalin baa iman doonta, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, maalin weji kastaaba Ilaahay uu u dulloobi doono oo Ilaahay yidhi wa khaaba man xamala dulma. Waxaa hoogay maalintaa qofka dulmi xambaartay ee wax baadila xaqu sheegay. Qofku xumaan wuu samayn karaa, walciyaadu billah. Nebiga sala allahu caleyh wasalam waa la weydiiyey, waxa la yidhi ummadaadu ma zinaysataa Nebi Maxamedow?
Qof ummadaada ka mida, Nebi Maxamed, zinadu ma ka dhacda? Haa buuri. Waxaa la yidhi, qof ummadaada ka mida bakhiil ma noqda? Haa buu nebigu yihi sala Allah alay slam. Qof ummadaada ka midi fulay ma noqdaayo gaalada ma ka cararaa? Haa buu nebigu yihi. Qof beenaalo ah oo xaqa beeniye ummadaada ma ka mid noqdaa? Nebigu maya buu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Nebigu maya buu yihi. Lidaalika inaad xaqa beeniso, macsida iyo xumaanta qalbiga aad ku haysataa, intay Ilaahay ku nacsiiso, intay shaydaanka ku raaciso, inaad xaqa kula colowdo oo aad xaqa arki weydaa, waxa weeyaan waa nifaaq iyo gaalnimo iyo kufri. Laakiin markaad xumaan ku dhacdo inaad welweshaa oo Alla ka baqataa oo xumaantaasi Alle kuu soo dhoweysaa, xaqa ayay ka mid tahay, xaqa ayay ka mid tahay. Ilaahay baana inoo sheegay subxaana wa tacaala oo yidhi, ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, dad muuminiinta ku yidhi. Ilahay wuxuu uhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan. Muuminiinta ayuu maarata inooga warramaya dabaa'icooda. Ilahay wuxu uhi: walkaadimiina alqayd, waa kuwa cadhooda. Muuminku wuu cadhoodaa, muslimku wuu cadhoodaa, waa bashar. Waalkaadimiina alqayd, laakiin maxay ku dadaalayaan? Markay cadhoodaan inay cadhadooda inay qabtaan oo aanay cadhadooda ku gaaloobin oo aanay cadhadooda kabiiro ku dhicin. Waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas, dadka ayay cafiyaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilahay muxsiniintu jeceliye. Waladiina idaa facaluu faaxisha buu Ilahay yidhi. Waa muumin, waa kuwa markay faaxisho la yimaadaan. Muuminka faaxishada way ka dhacdaa, way ka dhacdaa. Kuwa diidda faaxishada waa khawaarij. Qofku hadduu yidhahdo qofku ma gefi karo, waa khaariji, waa darafka kale. Laba daraf baynu ka hadlaynaa. Daraf waa darafka caawale lamama maaratay, ninka muusiga tumanaya ee futada ruxaya ee ragg iyo dumarka isu keenaya, waa fano, ma dembaabin, waana xalaal. Waa maaratay munsalikh, insalakha can ilislaam. Kaasi islaamkii uu ka insilaakhay, waxba ha weydiin. Kii fanaanka ahaa ee waxaan ku jiray ee qalbigiisa iyo noloshiisa ka ogaa dacfiga iyo dhibaatada haysiya inuu Ilaahay ka fog yahay, kii waxaanba ku jiray ee yaabanaa, hadda balu fiirso, buu leeyahay waad khaldan tahay, ku jir, waar ku jir, xaq baad ku jirtaaye. Kaa murji baa la dhaha, murji rajadaa ka xoog badatay. Waxaa jira mid khaariji ah oo kule qofkani muxuu dambaabay? Waa kan ku qarxinaya, dilaya, muxuu dadka u leynaya? Dadkii baa gaaloobay. Marka si aan loo gaalaysiin waa in la gaala maaratay, kuwa gaalada dadka gaalaysiinaya waa in la dilaa buu aaminsan yahay. Labaduba waa ahlu baatil. Midna waxaa la dhaha murji, rajadii baa ka xoog badato, waa bakti cun. Haddii khamre la cabayo, haddii gabadh la kufsanayo, haddii xeer jinsi la keenayo, haddii futo la ruxayo, haddii diin la baabinayo, haddii Nebi Maxamed la caayayo, haddii kitaabka la aflagaadeynayo, waxaaso dhan wuxuu leeyahay waa xorriyatul qowl, qof qura yaan lala hadlin. Marka ninkii xumaanta ka toobad keenay uu toobad keenana, xorriyad qowlkii wuu ilaawaya. Wuxuu odhanayaa hayaay, muxuu toobad keena? Ma isagaa dambaabayba? Warsadii shaligii shalayna lahaa dadka xorriyad qowlkooda ha loo daayo, wahaabiyoy. Walciyaadu billaah, walciyaadu billah. Kan kalena waa la midoo dadka wuxuu ku dilayaa hebel baa dambaabay. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu idhi: waladiina idaa facaluu faaxisha. Muslimiinta ama muuminiintu waxa weeye kuwa markay faaxisha ka dhacdo, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, maxay samaynayaan? Dakaruu llah, allay xasuusanayaan, allay xasuusanayaan, xumaanta ku raaxaysan maayaan, way diidan yihiin. Waxaan arkaya Axmed Biif iyo wiil reer Burcaa oo xidigaha ka mid ahaa, wiiggii dhaweyd isna ka tegay qurunkaas, ayaa Axmed Biifaa ka sheekeynaya. Wuxuu yihi annagoo maalin Dubai wada joogno, shoole show aanu Dubai ku dhigayno, ayaa waxaan isweydiinay buu yihi su'aal: war goormaynu masaajidka gelaynaa, buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, war maxaynu masaajidka gallaa, soo inagan axwaalaysan, talo goormaynu gallaa? Markaasaa wuxuu yidhi buui wallahi waan jeclay masaajidka. Waa labadoodii maanta, yani labadoodiiba Ilahay wuxuu isugu keenay, yani maarata iyagoo masaajidadii fadhiyo, yani maarata labadooduba waa ragga yani xilligan la joogo dhalinyaradu ugu jeclayd codkooda iyo fankooda. Ayagoo show ku socda bay masaajid isweydiinayaan. Soo ma artid? Qalbigoodu waxaan kuma sama.
Waladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Ilahay bay xasuusan yihin, marka horeba Ilahay bay xasuusan yihin. Fastakfaruu lidunuubihim, sidaa daraaddeed baa dembi dhaaf ay la weydiisanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah buu ilahay yidhi, oo yaa dembiga dhaafa alla mooyaane. Walam yusiruu, kuma nagaanayaan, calaa maa facaluu. Walam yusiruu calaa waxay sameeyeen xumaantaana weligoodba ku nagaan maayaan oo xalaashan maayaan, u dagaalami maayaan, odhan maayaan waa noo xalaal, odhan maayaan maxaa loo toobad keena. Wahum yaclamuun, iyagoo og saa yeeli maayaan baa layidhi. Lidaalika Ilaahay baa yidhi: maa yafcalu Allahu bicibaadikum. Muuminiintu la hadlaya, muslimiintiye, Ilaahay cadaabkiina waxba ku falay maayo. In shakartum, haddaa alle mahadisaan, dembiga markaa ku dhacdaan usoo noqotaan, oo wa aamantum, iimaankiina kordhisaan. Markuu iimaanku kaa daciifaba, haddaad laba baytari gashan, xagga iyo cumrada u cararin, masaajidka u cararin, qur-aanka u cararin, muxaadarada u cararin, wanaagga dhegaysan, wuu kaa baktiyayaa baytarigu. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali maayo. In shakartum, haddaa mar kastoo dambaabtaan Ilahay usoo noqotaanoo u shugri naqdaan, oo wa aamantum, alla aad rumaysaan. Markay dembi, markuu qalbigaagu uu engego, waa la rumeeyaa alleh. Saxaabada waxay odhan jireen: tacaalow nu'min, warna keenaan Ilahay rumayne. Lianna markaa qalbigaagu uu waxshada iyo fogaanta alle kaga sugan yahay ee qalbigaaga aad inkirsantahay, aanad faraxsanayn, markaad Ilaahay diintiisa u timaado ee qur-aankii dhegaysato, muxaadaradii dhegaysato, qalbigaagiibaa hidaaye alle kusoo dejinaya, waad farxaysaa. Soo maad arag? Waa dhaqanka qofka muslimka ah, waa saacatan wa saaca. Saxaabada nin la odhan jiray Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu iyo Xandala ayay sarka way sheekaysteen. Waxay dhahan: markaynu nebiga la joogno waynu ooyeynaa, khayrkii baynu ku sugannahay, cadaabkii baynu u jeednaa, markaynu ka tagnana so inaga wax iska dabaalanaynaa, munaafiqiin baynu nahay. Naafaqa Xandala, anigu munaafiq baan ahay buuhi, maxaa yeelay markaan nebiga la joogiyo markaan ka maqanahay isku mid ma ihi. Nebigii bay u yimaadeen, nebigii Xandala ku yihi radia Allahu canhu: naafaqa Xandala, Xandala munaafiq buu noqday. Wamaa daaka bui rasuulku yii, maxay arrintaas ku dhacday? Wuxuu yidhi: rasuul, markaan kula joogo waxaad mooddaa inaan naartii indhaha ku hayo, geli maayo, waan ka cararaya. Waxaad kaloo mooddaa inaan jannadii indhaha ku hayo, jannadii baan rabaa. Laakiin markaanu kaa tagno oo bini aadamkii dhex gallo, xoolihii iyo qafladii adduunka, waanu ilaaweynaa wixii oo dhan. Nebigu wuxuu uhi: saacatun wa saaca, Xandalow, saacatun wa saaca. Nacam, low kuntum buu yidhi nebigu sal ly slam, haddaa ku sugnaan lahaydeen xaaladda markaa ila joogtaan aa ku sugan tihiin ee ah cibaadada iyo khayrka, la saafaxadu malaa'ika, malaa'igta ayaa idin salaami lahayd, calaa duruqikum wa furushikum, malaa'igta ayaa dariiqyada markaa maraysaan idin salaami lahayd, oo furshaantii iyo sariirihiinna idinku iman lahayd buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Laakiin arrintu sidaad mooday noqon maysee, Xandalow buu idhi, walaakin saacatan wa saaca, umuurtu waa saacad iyo saacad. Markaad adduunyada dhex gasheed qalbigu kangegaba, xaqa Ilahay soo carara buu rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Calaa kulli xaal, waxaan darsigan kusoo gebagabeynaya, walaalayaal, diinta Ilaahay gargarkeeda qabsada, xaqa ku dhega, xaqa Ilaahay qabsada subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala cid yani xaqa ha uga tegina. Walaa yakhaafuuna lowmata laa'im, mid canaan badan canaantii xaqa Ilahay uga tegina, xaqa gowsdambeedka ku qabsada. Sida walaalaheen gabdhaheenni iyo wiilasheenni heesihii iyo xumaantii uga toobad keeneen, xijaab la-aanta uga toobad keena. Gabdhuhu xijaabkaa xidhaan, xijaabkii waa khafiifiseen. Facebook iyo maxaan ku dhaha maaratay cawrada Snapchatka waxaa ka socda, ee ka socda Facebooka, ee ka socda Instagramka, ee ka socda maaratay, wax Ilaah iyo rasuulkiisu jecel yihiin maaha. Soo noqda, soo noqda, xijaabkiinni soo noqda, cifadiinni iyo wanaaggiinni soo noqda, Ilaah jacaylkiinni u soo noqda, xishoodkiinni u soo noqda, jacaylkii Nebi Maxamed u soo noqda, saxaabadoo raacdaan u soo noqda, khayrkoo aad jeclaataan u soo noqda, qur-aankoo barataan u soo noqda, axaadiistoo dhegeysataan u soo noqda, guur fiicanoo alla weydiisataan u soo noqda. Gabadhu hadday 10 makeup ismariso, 10 jeer isqalqalloociso, 10 jeer heeso isku soo duubto, wixii Ilaahay qoray waxaan heli mayso. Hadday macsi Ilaahay wax ku raadsana, Waxaaba loo soo fududaynayaa meesha ay wax ka daydayday. Haddayse Ilaahay ku raalli geliso wuxuu Alle raalli ku yahay, Ilaahay baa dadka ka raalligeliya. Mid Alle raalli ka yahay oo Alle u dooray baa Alle u soo dulleeya oo gacanta u soo geliya. Haddayse macsi iyo camal shaydaan wax ku doonto, mid shaydaana oo waxa maaratay ay samaynayso wax la mid a ama wax ku xun samaynaya baa cidlo ka helaya oo beenu sheegaya. Lidaalika qofku inuu Alle subxaana wa tacaala, Ilaahay ku abuurtay, inaad qalbigaaga u dhiibato oo dantaada u dhiibato oo diintaada u dhiibato oo calafkaaga u dhiibato oo akhlaaqdaada u dhiibato, maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan male. Soo noqda, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ihi, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah." Waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamed, ummadayda kuwa naftooda ku xadgudbay ha ka quusanin Ilahay raxmaddiisa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtao dhan wuu dhaafaa. Inahu huwa algafuuru raxiim. Maxaa yeelay Ilaahay baa qafuur ah, Ilaahay dembi dhaafu la baxay. Inuu dembigeenna dhaafo Alle isagaa isku waajibiyey. Maxaa yeelay markaynu dembaabno, haddaanu Alla dembiga inoo dhaafi lahayn, qafuur muu noqdeen. Ilaahay baa isku waajibiyey, laanna sifo qafuura buu leeyahy. Waa sifo waa la isugu keen waajibiyey markasta uu qofku dembaabo, uu toobad keeno, inuu Alla u dembi dhaafo. Axaadiis baa kusoo aroortay, haddaad dhulka muggiyo dembi ah lowla timaado ood laakiin u toobad keento, Ilaahay wuxuu yihi: "Dhulka muggii oo wax toob maaratay wanaaga iyo jannaa baan kugu bedelaya, tii dembiga ahaydna waan kaa dhaafaya, walaa ubaali, una aabayeeli maayo." Lidaalika Alle wuxuu leeyahay: toobad keena, wa aniibuu ilaa rabbikum, rabbigiinu soo laabta, wa aslimuu lah, isaga isu dhiiba. Toobaddaa keensanaysa. Min qabli an yaatiyakum alcadaab, intaanu cadaab idiin iman, uma laa tunsaruun, dabeedna aan laydiin gargaari waayin. Ilaa hadduu cadaabka Ilaahay yimaado laysu gargaari maayo, walciyaadu billah. Uma laa tunsaruun. Watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca waxa ugu wanaagsan waxaa la soo dejiyey ee Qur-aanka iyo sunnada. Min qabli an yaatiyakum alcadaab, raaca kitaabkiiyo sunnada intaan cadaabku idiin iman, baktatan, iyadoo aydaan ogeyn oo kadisa, wa antum laa tashcuruun, idinkoon dareensanayn. Yani zuhar baa ugu noqonaysaa. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi, war kuwa muuminiinta ah toobad keena, hee, towbatan nasuuxa, toobad aan laabasho lahayn Ilahay u toobad keena. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ilahay wuxuu xaqiiq ku yahay haddaa Alla u toobad keentaan, dunuubtii oo dhan Alla wuu idinka dhaafayaa buuhi. Wayudkhilakum, wuxuu idin gelinayaa, jannaatin buu idin gelinayaa, tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin maaratay webiyaal ay dureerayaan. Iska daa xumaantii baa wanaag lagugu bedelaya qof markuu toobad keeno. Ulaa'ika yubadil illahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay xumaantii ay ku dhaceen hadduu qofku toobad keeno waxaa loogu bedelayaa xasanaat, xasanaat baa loogu bedelaya. Lidalika Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu doonayo inuu Alle arsaaq iyo wanaag sameeyo, istikfaar baa la yimaadaa, saliga Nabigaa la yimaadaa. Nabiyullaahi Nuux muxuu ku yihi qoomkiisii? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilahay dembi dhaaf weydiista buu Ilahay wuu dembi dhaafaa. Yursilu samaa calaykum midraara. Markaad dembi dhaaf samaysaan, maxaa Ilahay idin siinaya? Samada roob buu idinka siinaya. Wayumdidkum biamwaalin, maal buu idin siinaya. Wa baniina, ubad buu idin siinaya, xaas wanaagsan, nin wanaagsan. Wayajcal lakum jannaatin buu idin siinaya. Wayajcal lakum anhaara, webiyaal buu idin siinaya. Ilahay wuxuu leeyahy: maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. War maxaa idin diido Alle ugu dhowaan laadiin? Alle in loo dhawaadaabaa wax walba lagu helaa, Alle in laga fogaadaabaa wax walba lagu waayaa. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. Ilaahay adwaarta idinkoo candhuufa, haddana cada, haddana lafa, haddana ilmo yaroo jilicsana, haddana gurguurtay, haddana gabadh shabadoo qurux badan oo maaratay raggu wada jecel yihiin kaa dhigay. Bal fiirso, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. Imse dowr baad soo martay? Ilaahay baa saale subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay u toobad keena, dunuubta ka maarata ka taga, dunuubta ka taga. Yacni dunuubta kuwa la xaqiro ayaa ugu daran, ee kuwa hadda raggaasi ina leeyihiin, maxaan ku dhaha, maba laga toobad keeni karaba. Shayaadiinta ha raacina, culimada u hiiliya, xaqa u hiiliya, kitaabka u hiiliya, sunnada Nebiga u hiiliya. Maanta dalkeenna dhibaatooyin badan baa ka socda. Hay-aadku waxay ku dadaalayaan raggiyo dumarka inay colaysiiyaan, dumarka inay yidhahdaan diintii way idin dulmiday, raggaa idinka hortaagan. Wax waa been. Yani ninka wax dulmiyaya Waa nin diinlaawo ah. Nacam, qofku hadduu diinlaawo noqdo wuu dulmeeya. Gabadhu hadday diinlaawo noqotona waxay doontaa bay samaynaysaa. Lidaalika qof ahludiini qof ahludiina ma dulmiyo, diintuna idinmay dulmiin. Haddii ninku gabadha dilo waa loo dilaya. Labada nafood way siman yihiin, way siman yihiin. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka wuxuu yidhi maarata waa isku mid, way isdhammaystirayaan. Hooyaday iyo aabbaha, hooyadaa saddex xaq igu leh, aabbahuna xaq ayuu kugu leeyahy. Waxay igu leedahay xaqii maaratay iyad maaratay ay kala barhkii bay keentay, aabbahayna kala barh buu keenay. Waa xaqa koowaad. Waxay igu leedahay xaqii 9 bilood bay uurkeeda igu siday, waxay cunto ayaan cunaayey, oxygenteedaan cabbaayey. Haddaba lu fiirso, waa qeybay aabbaha dheertay. Haddana waan dabadaan usoo baxay, 2 sanay naaskay nuujinaysay oo markaan sidaa dhacaba ay qabanaysay. Balo fiirso, ilaa aan kobcay oo weynaaday. Waa saddex xaq. Waa xaqii qeyb ka mid a jidhkeedii, waa xaqii uurka 9kii bilood, waa xaqii naaska iyo korinta. Waa saddex xaq. Aabbahu xaq quru leeyahy. Waa lidaalika nabiga nin baa u yimi, yaa u mudan buu yihi, rasuul Allow, xaqa maarata ciddaan xaq u siin laa? Wuxuu yihi hooyada, haddana hooyada, haddana hooyada. Marafraadkii buu yihi aabbaha. Hooyada Ilaahay xaqeeda halkaa dhigay. Yacni qofku hadduu janno gelayo hooyadu ku gelaya, hadduu naar ku gelayana hooyadu ku gelaya. Tiibaa gaaladii waxay yidhahdeen rag iyo dumarka diintu dumarka ma ogola. Waa been, waa kadib. Dumarka waxay doonayaan siday gabdhahooda u baabiyeen, saraawiisha ugu geliyeen, ay u halaagmeen, maxaan ku rahdaa, harassment, sexual harassmentka loogu sameynayo, meel walba loo qabanayo. Yacni dumarka dhibaatada haysata, qurbaha la qaawiyey iyo waxa stress haysta iyo maxaan ku rahdaa maratay waa mucjiza weeye. Waa wax yacni raggii maryay xidhan yihiin gaalada, dumarkiina waa wada qaawan yihin. Yaa qaawiyey? Rag baa qaawiyey, rag baa maarata ku shaqaysanaya, rag baa yani haddii wax la xayeysiinaya naag qaban baa lagu xayeysiinaya. Gaari haddii la xayeysiinaya naag iyo gaari maxaa kala galay? Diyaarad haddii la xayeysiinaya naag baa la keenaya. Macnaha jirhkoodii websaytada adduunka loogu maxaan ku dhahdaa booqashada badan yahay, naag qaawan oo pornographic xumaan lagu sameynaya baa la daawanaya. Lacagta adduunka ugu badan websaytada pornographiga laga sameeya. Yaana laga sameynaya? Gabadh jidhkeed baa laga sameynaya. Marka niman dacaaro iyo zino iyo xumaan iyo maaratay ka shaqeeya oo doonaya in maxaan ku dhaha dumarka lasoo saaro oo dumarka maxaan ku dhaha diintooda maaratay laga takhaluso ayaa waxaa wada. Lidaalika gabdhuhu iska ilaaliyaan. Gabadhu muslimad bay noqon, waa gabadh muslimada, dhakhtar bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa injineer, bulshaday anfici kartaa, sheekh bay noqon kartaa, sheekhad bay noqon kartaa, mufti bay noqon kartaa. Wax nin barto oonay baran karin ma jirto, cid u diidayna male. Laakiin iyadoo wadata anshaxeedii oo yeyda iyo tuugta iyo kuwa maxaan ku dhaha markay guri la galaan iyagoo cidlaa gowracaya kufsanaya, sharcigu markuu leeyahay dumarka hala ilaaliyo, wux taasuu ogyahay. Haddii gabadhi nin cidla isaga tagto aan qabin, maxaa dhacaya? Ilaa wa shaydaanu thaalithuhuma, shaydaan baa sax ku noqonaya, iimaankii baa ka tegaya, walciyaadu billah. Qofku markuu wax dilaya ama kufsanayo iimaan ma leh. Marka qof iimaanka Alla ka qaadi doona adigu haw gelin. Sharciga islaamka laazim. Ninka waad la sheekaysan kartaa, waad guursan kartaa, waa maxaan ku dhaha maarata waad la maaratay waa maarata waad la haasaawi kartaa, laakiin haasaawi xaqaa la haasaw. Gurigiina kula la joog. Hadduu nin macno leeyahay gurigiina ha kugu yimaado, walaalkaayoo kula jooga ha kugu yimaado, hooyada reerkiina bar, dhaqankii wanaagsanaa islaamnimada maaratay bar. Laakiin wax lala dhunto iyo masiibo iyo meel maarata laisla dhuh la yidhahdo iyo isla joog iyo masiibo waa waxa calmaaniyiinta iyo qurunka iyo fusaaqdu iyo shayaadiinta doonaya diinta Nebi Maxamed inay ka takhalusaan, adigana naarta jahanamo ku geeyaan. Hadhowna maxaan ku dhaha maaratay dhibkii oo adiga kugu soo noqdo oo garacyadu inagu bataan oo ilmazinadu inagu badato oo maxaan ku dhaha maaratay dadka jirkooda ka ganacsada inagu badato, waa waxay doonayaan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira baa la yidhi. Kuwa jecel muuminiinta inay faaxishadu ku faafto, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu, muuminiinta inay ku faafto oo ka naxaya wanaagga la sheegaya, xumaantana ku farxaya, Ilahay wuxuu yihi lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira, cadaab bay leeyihiin kulul aakhiriya adduunkaba. Ilaahay baana og, idinkuma ogidin buu la yidhi subxana wa tacaala. Caawa waxay lahaayeen hadduu beeka fanaanka fanka ka baxiyo heesaa, fanku miyuu istaagaya? Waaba warkii la odhan jiray kitaabkan qur-aanka Ilaahay baa ilaashanaye, ma waxbuu noqonayaa? Warkiinu odhan jiray warkii waa run, run bay sheegeen, leanna baadilku istaagi maayo. Shaydaanku Maalinta qiyaame xadiiskaasaan kusoo gebagabeynaya. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam maalinta qiyaame Ilaahay Aadam wuxuu ku odhan doonaa: "Ibcath bacthan ila naar." Aadanow, ummadaadii adigu aad dhashay, carruurtaadii naarta wixii geli lahaa soo saar, naarta wixii geli lahaa soo saar. Markaasuu Aadan odhanaya: "Kam yaa rabbi, kam abcathu yaa rabbi ummatii ila naar? Ummaddayda imisaanu soo saaraa?" Markaasaa Ilahay wuxuu ka odhanaya, walciyaadu billah, waxaad soo saartaa fii kulli alf, kunkii kasta waxaad soo saartaa 999, 999 naarta soo saar, halna jannada soo saar. Way caddahay maanta adduunka 8 billion ama 7 billion waxaad tidhaahdaba, imisaa xaqa maarata waafaqsan, imisaa masaajid gelaya, imisaa diin maarata yani gacan ku haya, gaal iyo islaam iyo adduun iyo mulxid iyo munaafiq iyo buudhism iyo ahlulkaafir iyo ahludulmi, walciyaadu billah. Lidaalika marka uu leeyahay fanku waxbuu noqonaya, waa runtii, leanna wuxuu ogyahay shaydaanku inuu dadka maaratay xerada ka saarayo, xero ka saarka inuu shaydaanku wada uu ogyahay. Laakiin adduunka ayaamaa la joogaa, adduunku waa ayaamo, adduunku waa ayaamo. Qofka alle looga taag waayo, war soo joog, qofka looga taag waayo berri markuu alla la kulmo, Ilahi wuxuuhi: "Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan fa mulaaqi." Waad degdegaysaan baa layidhi, waana alla la kulmi doontaan, la kulan waa la kulmaysaan, laa shaka fiiha. Marka lala kulmo qofkii, faman suxsixa cani naar, qofkii naarta laga dheereeyo, waa udkhila aljanna, jannada la geeya, faqad faas, kaasaa liibaanay. Wama alxayaatu dunya, adduunyadani maaha ilaa mataacu lquruur, raaxays yar mooyaane. Marka ha ku xiiqin meelaan joogid lahayn. Meesha Biike heesihiisi uu ka cararay ee Axmed Biif ka cararay, adigu intaad maaratay Facebooka isku soo duubto, adoo aan maaratay codba Ilaahay ku siinoo Ilaahay balaayadaaba kaa ilaaliyey, inaad adigu maaratay fake isagoo ah aad maaratay waktigaaga ku lumiso, khayr kuuguma jiro. Walaashay, toobadkeen, maaratay xaqa gaadhsii, xumaanta aan iska ilaalino. Aan maaratay qofku inaanu dambaabin maaha, qof kasta wuu dambaabaa, laakiin dembiga qofka inaynu ka yaacno oo ka ilmayno oo ka warwaro oo Ilaahay maaratay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ka weydiisano oo isu dardaaranno oo isu ducayno, intaasaa maaratay muhima. Kilibkana gaadhsiiya walaalaha fanaaniinta ah. Waxaan maaratay Ilaahay weydiisanayaa codkayga inuu gaadhsiiye gabadha lahaa Farxiye Kaba Yare. Farxiye Kaba Yare iyo aniga qisaana dhex martay. Number one, social media aad baan u arkaa iyadoo gabdhaha waaninaysa, iyadoo weli fankii ku jirta oo leh: "War gabdhow, wejiga iyo haysa soo wada raacinina xoolaha kale." Waayo dhoweyd gabdho badan baa intay rag xunxun la sheekaysteen oo khubatho ah. Qofku wuu dambaabi karaa, gabadhu way silaawi kartaa, been buu ninkuu sheegi karaa. Haddaba lu fiirso, meelaheeda quruxda badan leh buu dagi karaa, odhan karaa itus, iyadoo run moodeysa. Waxay ku tiri gabdhihii, fariin fiican bay u dirtayoo, wejigiina iyo xubnaha kale ha israacinina bay tiri, ha israacinina. Waa runteed, leanna gabdhaan le waan la dhashay, abti baanu ahay, adeer baanu ahay, ilaa ilmo Aadan oo dhan. Gabadh caddaana oo gaalad ah oo kaafirada baanan ogolayn xumaan lagu sameeyo. Waa jidhkaygii, jidh baa isugu keen yaalla. Waa sababtaynu gaalada aynaan cadaabka ugu ogolayn ee layna leeyahay xaqa ugu yeedha. Qofku hadduu xaasid yahay oo dadka xumaanta la jeceliyay, gaal iyo islaamba, waa ahlunaar wey. Muslim maaha, muumin maaha, caqiide saxa ma haysto. Nebi Maxamed dadka oo dhan jannaduu la jeclaa sala Allah alay wasalam, wuu ooyi jiray nebiga, mar walba waa la maslixi jiray. Lacallaka baaqicu nafsak calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiisi asafa. Nebi Maxamedow, naftaadii baad halaagaysaa ilaa murug aada u dhimato. Oo maxaa murugta kuugu wacan? Kuwan aan xaqa rumaynahayn. Nebigii baa leeyahay haysdilin, Ilaahay baa umuurta iskale, adiga maxaa ku wareeriyey baa laleeyahy. Lacallaka baaqicu nafsaka an laa yakunuu muuminiin, ma inaanay muuminiin noqonayn baad imaka naftaada u dilaysaa baa laleeyahy. Dadku inay diinta ka tagaan oo gaaloobaan inaad jeclaataa waa dembi iyo dulmi iyo xaasid. Walxaasid laa yaflax.
Laakiin inaad gaal iyo islaamba jannada la jeclaato baa inaga muuminnimadu ay tahay oo khayrku yahay oo wanaagu yahay. Lidaalika gabadha Farxiyo la yidhaahdo aad bay gabdhaha ula hadashaa. Waa qodob. Waxay tiraa, war gabdhahu kala reeba baalka khayr. Manaa qofku hadduu khayrba dadka u sheegayo, soo inuu khayrka ku jira maaragtid, fiihi khayr, khayr baa kusugan gabadhaa. Gabdhaha fanka ka soo noqda ee ugu horeeya baan Ilahay uga rajaynaya inay noqoto. Waxaa kaloon ku arkay iyadoo leh, caayaysoo leh, waar fanku xumaan mooye wanaag male. Way garanaysaa, yacni qofku markuu xumaanta garanayo waa hidaayadii qayb ka mid a. Qisadana dhex martaan idiin sheegaya. Habeen habeenada ka mid a baa waxaanu joognay magaalada Kambaala la dhahdo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baana soo booqday. Annagoo masaajidkii muxaadaradii sheekha abaabulayna baa Farxiyo Kabar Yaro iyana Maraykanka ka timi baa magaaladii Kambaala iyo fanaaniinay wadato iyana shoo qabanaysay. Anoo markaa isleh dadka wuxu sheeg baa hadal gef iga dhacay. Ilaahayna gefkaa Ilahay baan uga toobad keenaya subxana wa tacaala. Wanaag baan uga jeeday. Waxaan ku yidhi caawa Mustafa iyo waxaan tartansiinayaa Farxiyo Kaba Yare. Masaajidkuna wuu buuxaa, dhallinyaradii dhan jaamacaadkaa jooga. Waxaan isleeyahay macnaha jaamaca dhalinyaradu ha dhegeysta Sheekh Mustafe, yaanay tegin shoogaas baan anigu uga jeedaa, xumaan ugama jeedo. Anna ma ogiba, shoogiiba way kasashay. Markii la yidhi Sheekh Mustafaa jooga, shoogiiba way kasashay. Dabeedna warkaygii baa loo geeyey. Waxaa tii Sheekh Ibraahim intuu leeyahay Sheekh Mustafiya waxaan tartansiinayaa Farxiyo Kaba Yare, miyaanu ogeyn anigu inaan gabadh muslimada ahay, Sheekh Mustafana sheekh culimadaan ugu jecelaya inuu yahay? Muu yidhaahdo Farxiyaay kaali sheekha dhegeysa, muu yidhahdo bay igu tiri. Miyaan iga garhelin? Way iga garhesha. Ilahay waxaan weydiinayaa Farxiya iyo 10-ka Farxiye fanka inagaga jira iyo gabdhaha kale iyo wiilasha kale iyo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hainoo soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahay halkay heesaha iyo muusig ka yihiin Ilaahay ahlu qur-aan ha ka dhigo, ahlul iimaan ha ka dhigo, ahlu istikfaar ha ka dhigo, maarata ahlu Nebi Maxamed ha ka dhigo, ahli maarata ahlu beytkii nabiga ha ka dhigo. Ilaahay kuwa diinta Ilaahay kor yeela oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u gargaara, xumaantana Ilaahay subxana wa tacaala dadka ka reeba Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay fanaaniinta hainoo soo hadeeyo, dumarka hainoo soo hadeeyo, dhalinyarada hainoo soo hadeeyo, odayaasha hainoo soo hadeeyo, siyaasiyiinta hainoo soo hadeeyo, ahlu khayrka hainoo soo hadeeyo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed diin bay u baahan yihin. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta dalkeenna waxa uu ku burburay oo gaaladu inoo dhex joogtaa. Maanta 30,000 oo ciidana baa koonfur Soomaaliya o dhan jooga. Innagaa layna kala celinaya, xoolaheennii bay maaratay cunayaan, dalkeennii iyo khayraadkeennii baa baaba'aya. Muslimiin baynu nahay, ahlu qur-aan baynu nahay, ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay. Makoon islaamin baa ummaddii Nebi Maxamed, khaasatan Soomaalidu ay islaamtay. Sidaa daraaddeed waxay naga maqan waa hanuunkii, hanuunkii aynu inagu ku xidhiiri lahayn, xumaantana iska dhex saari lahayn baa inaga maqan. Gaalinimo dhex joogeen, xalana balaayay nooma fadhideen, xumaanta hudheella maarata gabdhaheenna laguma sameeyeen, maxaan ku dhaha dowladnimadeennu may maqnaateen, diinteenna dhib looma geysteen, maxaan ku dhaha shuruuc jinsiya iyo xumaan laynooma keeneen, xiqdi iyo balaayo maarata dhexdeenna laysma geliyeen, dalkeenna gobol gobol looma gooyeen, dadku maarata ismay wada dileen. Yani waxaa inaga maqan hanuunkii, waxaa inaga maqan khayrkii, waxaa inaga maqan iithaarkii, in qofba qofka kale uu tixgeliyo, in qofba qofka kale uu yidhaahdo adigu hoo madaxnimada, adigu hoo kan, adigu cun. Soomaalida waxay dhaqan u ahaan jirtay haddii cunto la keeno ninku muu taaban jirin ilaa ninka kale xaggaa ka xiga uu siiyo, caanaha siiyo, biyaha siiyo. Yani waxbaynu isu quuri jirray. Maanta waxaa dhibkayna haysta waxa weeyaan diintii baynu ka tagna, waxba isu quuri mayno. Ninkii gabadhi waxba u quuri maayo, yani maaratay, yani ninkii weynaa ilmihii waxba u quuri maayo, inankii dhalinyarada xoogga kii ka yara waxba u quuri maayo, qabaa'ilkii isu quuri maayaan, madaxdii kii siyaasiga sheeganayay kii mutacalinka ee dalka wax ka qaban laha waxba u quuri maayo. Dalkeenna intii waxu baratay waa inta aan waxba gacanta ku hayn, intii ama qabiil ku timi ama indha adayg ama masiibo ama balaayo ayaa dalkii qasaysa. Waxa weyaan maratay madaxii iyo mijii baynu maratay xagga kale u rognay, walciyaadu billah. Dhibkayna haysta waa intaa, yani mijihii iyo madaxii. Afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa man yamshi sawiyan calaa siraati almustaqiim. Dadka Soomaaliyeed madaxay ku socdaan, ummadda adduunkuna mijahay ku socotaa. Dadku hadday mijaha ka tagaan oo madaxa lagu socdo way wareerayaan, sida dalka Soomaaliya oo kale. Marka waynu ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay quluubteenna haysu keeno, cid kasta oo inaga maaratay lunsanna Ilahay shaydaanka inooga soo reebo, fanaaniinta toobad keentayna Ilaahay toobaddaa ka aqbalo, kuwa maaratay gefsan eele ma toobad keeni karaanna Ilaahay hainoo soo hanuuniyo, ka badheeraya Ee isagu aan loo taakili karaynin ee shaydaan raacayna, Ilaahay sharkiisa haynaga qabto. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Sheergareeya dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Khayr baan idin rajeynaya.